Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid al Aqsa. Si cad oo bareere leh baan uga soo jeeda, ninna kaga gaban mayno. Ninna kaga gaban mayno. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, dee uu xog siiyo isagiyo xukuumaddiisa way istaagay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Maxamuud Xaashi oo si adag u hadlay oo iska difaacay eedeymihii ay xukuumaddu ay u soo jeedinaysay, si wanaagsan oo u taageeray aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, dowladaha kalena ugu baaqay inay Somaliland ay aqoonsadaan. Maxamuud Xaashi foostooyinkii ayaamihii ugu dambeeyey lagu soo riixayey ee la lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo horjeedaa. Haddaba foostooyinkii oo dhammaystiran halkaasuu iskaga weeciyey, uu iskaga riixay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waxa uu taagan yahay: waxaan moodayay inaynu isgaranaynee, laakiinse waxaan ogaaday inaynaan isgaranaynba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariintii ugu cuslayd ayuu diray. Maxamuud Xaashi nin horta la gabada hadalkiisa horta maaha. Waxa uu taagan yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, waan hambalyeynayaa, dowladaha kale ee caalamkana waxaan ugu baaqayaa inay Somaliland ay aqoonsadaan. Haddaba ayaamihii ugu dambeeyey foostooyin ayay xukuumaddu ay ku riixaysay Maxamuud Xaashi. Haddaba ninkii Teere ayaan arkayay isagoo caayaya Maxamuud Xaashi iyo xusbigiisii. Gabadha yar ee Rayaan ee iscadaysay ee Teere lagu magacaabay ee lagu soo haystay marna Muqdisho, marna lagu haystay magaalada Laascanood, ee dhaashiga marsada ee siraha ka haya xusbiga Waddani madaxdiisa, ayaa waxa uu doonayaa inuu Maxamuud Xaashi maanta yaa uu yidhaahdo qaran baan ka difaacaya. Waar Maxamuud Xaashi hortaa ayuu qaranka difaacayay. Adigu waxaad maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku difaacaysaa waa adeerkaa weeyaan. Adeerku muwaadin baa tahay Teerow, shalaad dhalatee, adeer waa la shubi jiray. Maxamuud Xaashi yaa nin aad u bacbac dhigi karto iyo nin aad caayi karto horta maaha, ama lacag ku soo qaado ama ha ku soo qaadan. Maxamuud Xaashi nin lasoo haweysan karaayo horta maaha xagga siyaasadda. Eeg, anigu ruuxa gartiisaan siiyaa. Maxamuud Xaashi xagga siyaasadda horta anigu waan kaga dambeeya, Ilaahay baa runta jecelay. Aan caayo Maxamuud Xaashi, aan eryado, laakiinse waxa uu yahay marnaba horta anigu ma xaqiri karo, mana dafiri karo. Ninkaasi xagga siyaasadda yaa cid la miiqaama ama cid la miisaana oo maanta Somaliland joogta, walaahi oo bilaahi otalahi inaanay jirin. Ninkaasi siyaasaddiisa aad iyo aad baan horta anigu aan uga dambeeya. Aan caayo, aan eryado, laakiinse Maxamuud Xaashi waxa uu yahay ayaan horta aan sheegaya. Gabadha yar ee Rayaan ee dhaashiga marsata ee iminka doonaysa inay ku afbarato Maxamuud Xaashi, war waxaanu ku leenahay shalay waxaad la socotay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyinkii aad u geysatay, war waa la ogyahay. Ma adigaa hadla Teero? Teero inuu maanta isqariyo ayay ahayd. In maanta xusbiga Wadani ay ku yidhaahdaan miidiya waxaad ka caydaa xusbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi, horta waa nasiib darro. Gabadha yar intaad soo dirsanaysaan horta rag caadiya soo dirsada. Maxamuud Xaashi dhalaanka yaryar iyo haweenka horta uma jawaabo, ragga siyaasiyiinta ayuu horta Maxamuud Xaashi u jawaabaa. Xusbigii Wadaniha inuu sac ruqay uu noqday waxaa kuu caddaynaysaa Cabdirasaaq Teere ayay siiyeen kaadhkii xusbiga Wadani ayay siiyeen. Bal ka warrama hadda, waa ninkii shalay Laascanood lahaa dad baa lagu xasuuqay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa xasuuq geystay. Soomaalidu waxay ku maamaada: war ilowsha dhowaa wuxuu mowmulba. War gashaantidan yar Ee Fahad Yaasiin ku soo haystay magaalada Muqdisho, marna lagu haystay magaalada Laascanood, qabsada ayaanu idin leenahay. Waxaad idinku shalay aad samaynayseen inaan laydinku samayn baa wallaahiya. Maxamuud Xaashi duufaantiisa hadduu idinku soo kiciyo, walaahi obilaahi otallaahi idaydan xamili karayn baa wallaahiya. Maxamuud Xaashi hadduu macaarid naar naara uu noqdo sidii Muuse Biixi, wallaahi obilaahi otallaahi xukuumaddan yaa inaan iska xijin karayn baa wallaahiya. Muuse nin adag buu ahaa, uu iska xijin karayay macaaridnimada Maxamuud Xaashi, laakiinse Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisu ma iska xijin kartaa macaaridnimada Maxamuud Xaashi? Maxamuud Xaashi duufaan siyaasadeed ayuu sidaa ugu soo kicin karaa. Waryaadahan, warjooga, warjooga. Soomaalidu waxay ku maamaada libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. War ninka Maxamuud Xaashi fartu doono ayuu qoraa, tuu soo xidhxidhana inaanu bili-aadan aanu soo xidhxidhi karayn baa wallaahiye. Warjooga. War ninkan waa jookarka siyaasadda. Ninka xagga siyaasadda horta anigu waan kaga dambeeya Maxamuud Xaashi. Markay siyaasad noqoto, ninkan siyaasaddiisu innaba caadi maaha. Warjooga. Dadka qaar baan la doonan Maxamuud Xaashi. Haddaad doonataan, waagii hore xisbiga Wadani iyo xukuumaddu way iska wadwadan jirtay Maxamuud Xaashi, laakiinse maanta iyagaa isku diray. Maxamuud Xaashi waad garanaysaan, aqoon baad u leedihiin. Ninkan siyaasaddu ciyaaro waa siyaasad aadan idinka daaweyn. Boqolaal sano ayuu ninkan idinka siyaasad horeeyahay. Warmiidin joogi. Gashaantidan yar ee Rayaan ee dhaashiga marsata yaanay been idiin sheegin, iyo inanka yaree Maxamed Yuusuf Bakele la idhaahdo, iyo inanka yaree horgalka ee kodhabkaa ee Laascanood lagu soo isticmaali jiray ee la idhaahdo Cabdisalaam Germany. War saddexdaa yaree inamood yaanay been idiin sheegin. Waa saddexda ay xukuumaddu agta ay siiso, ay ku tiraahdo miidiyaha naga difaaca. War waa layska ogyahay saddexda horgal ee kodhabyada in mid walba lasoo isticmaalo lasoo haystay. War waa layska garanaya. Maxamuud Xaashi nida aad u bacbacdhigi kartaan maaha. Foostooyinkii lagu riixayay Maxamuud Xaashi horta wuu iska soo riixay. Maxamuud Xaashi foostooyinkii waa iska soo riixay. Afkiisa rasaasta ka baxaysa Maxamuud Xaashi, walaahi obilaahi tallaahi, horta waan yaabay. Horta anuu ninkaa wax kale kumaan haysan, keliyata waxaan ku haystay yaa mashaariicihii uu ka cunay Somaliland iyo shacabka ayuun baan ku haystay. Laakiinse ninkaa xagga siyaasadda aad buu uga dhisan yahay, aad ayuu uga dhisan yahay. Xukuumadda Waddani iyadaa doodoonatay Maxamuud Xaashi, ha u dul qaadato. Muuse Bixi duufaanadaas ayuu iska xijinayay. Haye, duufaantii oo kale ayaa imika lagu soo kicinaya. War ninkaa Maxamuud Xaashi hadalkiisana lama gabado. Warkacanna waa sheegay. Waxa uu maanta afkiisa uu ka xaqiijiyey Maxamuud Xaashi inaanu ka soo horjeedin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, uu taageersan yahay. Waxaanu mahadnaq gaara uu diray dowladda Israa'iil. Dowladaha kalena waxa uu ku yidhi waa inaad aqoonsataan Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa Maxamuud Xaashi oo maanta si adag u hadlay. Sidaa haddii loo saro maanta dhiig kama imanayo. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid al Aqsa. Si cad oo bareero leh baan uga soo jeeda, ninna kaga gaban mayno. Ninna kaga gaban mayno. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingee uu xog siiyo isagiyo xukuumaddiisa way istaagay.
Weli ka arkaya waa Maxamuud Xaashi oo maanta si adag u hadlay oo foostooyinkii lagu soo riixayay horta iska riixay. Waxa uu taagan yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Anigu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kamaan soo horjeedsan. Safaaradda ay Somaliland ay ka furatay xagga iyo Qudus ayuunbaan anigu aan diidanaa mooyaane, oon lahaa dhulka Yuhuudda Somaliland safaaradda ha ka furatay mooyaane, aqoonsi aan ka soo horjeeda oo haba yaraatee ma jirto. Maxamuud Xaashi waxa uu taagan yahay waxaan moodayay inaynu isgaranayne, laakiinse imika waxaa caddaatay inaynaan isgaranaynba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayuu ku leeyahay ismaba garanaynaba. Inanta yar ee gashaantida ee Rayaan lagu magacaabo ee dhaashiga marsata ee Cabdirasaaq Teere ayaa foostooyinkan Maxamuud Xaashi horta ku riixayay.
Oo xusbiga Waddani madaxdiisa sira ka haya. Ninkaasaa kaadhkii xusbiga Waddani farta laga saaray. War waa nasiib daro. Ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jiray, ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lahaa magaalada Laascanood bay xasuuq ka geysteen, ayaa maanta inaga inale qaran baan difaacaya oo Maxamuud Xaashi baan qarankii ka difaacaya. War soo horta nasiib darro maaha? War horta soo nasiib darro maaha? Inankii yaraaye kale ee isna Laascanood lagu soo haysta, lagu soo isticmaalay, ee Cabdisalaam Germany ayaa isna maanta inale qaran baan difaacaya. War soo horta nasiib darro maaha? Inankii yaraaye Maxamed Yuusuf Makeyle ee isna la haysta ahaa, ee Majeertaan iska haystaan, iska wadwataan, ee gashaantida ay ka dhigtaan, ayaa isna maanta leh qaran baan difaacaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta xusbiga Wadani huwantii oo dhan baa dabada gelisay, huwantii oo dhan ayaa dabada nam tidhi. War Maxamuud Xaashi nin aad gaari kartaan horta maaha. Meydkiisoo 10 habeen yaalla horta ma gaari kartaan. Maxamuud Xaashi nin la loodin kari waaye weeyaan. Nin adeer la loodin kari waayey ayuunbaa la caayaa uun. Maxamuud Xaashi duufaantiisii iyo siyaasadiisii ayuu imka sidaa ugu soo kicinaya xukuumadda Wadani. Daaha xamisho Cabdiraxmaan Ciro waa kii lahaa xiniya yeelo, ya waa kaa xiniya yeeshay Maxamuud Xaashiye. De haddaba dulqaata, afkiisa rasaasta ka dhacaysa Maxamuud Xaashi. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Anaaba yaabayba. Warde odaygu afka hadduu kala qaado rasaas baa ka dhacaysa. Maxamuud Xaashi nin horta af lagu gaari karo iyo nin siyaasad lagu gaari karo iyo nin maskax lagu gaari karo horta mid toona maaha. Ninkaas waa nin la loodin kari waayey, nin la gaari kari waaye weeyaan. Ninkaa Muuse Biixi ayaa siyaasadiisa yaa dirqi adeer iskaga xijin karayay, laakiinse xukuumaddan adeer dirqi iskagama xijin karto. Geli hore kiisa hore ayuu kabaha la dulmaraya Maxamuud Xaashi. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaayahe, fi amaanillah.